Kulankani oo lagu qiimeynayay waaxda dakhliga kastamada cashuuraha beriga ee 6dii bilood ee aynu soo dhaafnay ee sanadkani 2020-ka ayaa maanta waxaa magaalada Hargeysa ka daahfuray wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire. Kulankani oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Muuse Ibraahim Salafka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimayaasha waaxaha dakhliga ee kastamada dalka. Ugu horreyn waxaa kulankaasi daahfuray wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire.
Waxaan doonaya inaan idinku soo dhoweeyo munaasabaddii labaad intii anugu aan wasiirka ahaa ee aynu isugu nimi si aynu isu qiimayno. Waa qiimayntu runtii waa qodob aad u muhiim oo ka mid ah silsiladda maamulka. Isaan dhowr jeeroo hore baan idhi, silsiladda maamulka waxay ka bilaabantaa waa aragti iyo qorshe iyo fulin iyo qiimayn iyo dib u eegis. Marka maanta waxaynu joognaa waa qiimayntii weeye, waynu isqiimeynaynaa. Sanadku markuu inoo bilaabmay qorshaynu dhigannay, waxaynu eegaynaa oo qiimeynaa qorshihii maxaa inooga fulay, maxaa inooga hagaagay. Dhinac markaad ka eegto de waa imtixaan, dhinaca kale markaad ka eegtana maaha waxaynu doonaynaa inaynu isweydaarsano wixii waayo aragnimo aynu kororhsannay. Ujeeddooyinka kale laga leeyahay munaasabaddan waxa weeye inaan runtii ay noqoto fursad aan halkan uga mahad celinno idinka iyo shaqaalihii dadaalka badan soo galay 6dii bilood ee sanadkan ayna soo dhaafay, isla markaana halkan uga mahad celinno cashuur bixiyayaasha reer Somaliland ee dhabta ah. Waxaa kaloo xafladdu ay naga anfacaysaa inaynu bal dareen wada jir inuu ka abuurmo halkan, team spirit halkan inuu ka abuurmo. Dadka laftigiisa waxaynu u bandhigaynaa inaynu daahfurannahay, waa daahfuraan weeye. Shaqadana haysaan oo ah shaqada cashuur ururinta kastamyada iyo cashuur ururinta guudbaba waxay ka mid tahay saddexda shaqe ugu adag ee shaqaalaha dowladdu ay qabtaan. Saddexda shaqe ugu adag waxa weeye waa shaqada cashuur ururinta iyo shaqada booliiska iyo shaqada garsoorka. Mid walba waxaa la fulinaya shuruuc baa la fulinaya, qof baa lagu fulinaya, wax hawl yar maaha. Marka runtii waan idinku bogaadinayaa shaqada adaga qarankaa u haysaan. Dabcan marba si hawsheennu inta hawsheennu ay fudud tahay amba ay culus tahay waxay ku xidhan tahay inta dadku inagu kalsoon yihiin bay ku xidhan tahay. Haddii dadku kalsooni inagu qabaan oo dowladda ay ku qabaan, markaa way noo fududaanaysaa. Haddii kalsooni aanay jirinna way nagu cuslaanaysaa. Waxayda laftigeeda ay ku xidhan tahay marba saynu sharciga ugu fulinaa, habka habraaca aynu u raacno iyo dhaqanka aynu u raacno. Haddii aynu u raacno hab wanaagsan oo soo dhoweynaya, nidaam leh oo cadaalad ku jirto loo siman yahay, iyaguna saa u arkaan, way noo fududaanaysaa. Haddii kalena way nagu culaysanayaan, waxay noo arkayaan dad ma taqaannaa ku duulaana jeebkooda. Inana dee jeebkooda kuma duulaanina, runtii wax baynu ka doonaynaa wixii sharcigu faray. Sharciguna wuxuu inoo faraya cashuurta si dee dowladnimo aynu noqono. Dowladnimada waa cashuur weeye. Haddaan cashuuri jirin dee dowladnimo ma jirto. Haddii laga maarmi lahaana waxaad arki lahayd dowlado ka maarmi oo bilaa aan cashuur dadka ka qaadin. Way jiraan dowlado yar oo cashuurta macaashka amba dakhliga aan ka qaadin cashuurta tooska ah, laakiin waddan walba cashuurta dadban uu qaadaa. Ilaa malaa afar waddan mooyaane inta kale cashuurta dadban iyo ta tooska labadaba way qaadaan. Waa laga maarmi waaye. Ile magaala la isugu yimo, waddan baa la isugu yimo, adeegyaa jira dadka oo dhan ka wada dhexeeya. Qofku keligii aanu samayn karin. Qofku keligii iskuul ma dhisan karo. Ilmihiisu wuxuu ka mid yihiin boqolaal arday oo ku jirta iskuulka. Marka boqolaalka waalidee mataqaana carruurtooda ku jirta waa inay iska kaashan si iskuulka u dhisi lahaayeen. Cashuurtana waaba intaaba runtii. Waa qaadhaan la ururinayo si loogu adeego bulshada. Waxaan doonaya markaa ugu dambeyn inaan runtii munaasabaddan aan uga faa'iidaysto mar labaad inaan idinka iyo inta cashuurta bixisayba halkan aan uga mahad celiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa waxa uu gelinkii dambe ee maanta kulankaasi daba socday u furay madaxda cashuuraha beriga ee gobollada iyo degmooyinka dalka.
Wasiirka oo kulankaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Xafladda saakaynu furanay, laakiin brotocoolka odhanaya haddaan furay qoladii kastamka, qolada cashuuraha berrigana waanu furay weeye. Ujeeddada aynu isugu nimi maanta waxa weeye bal haddaynaynu isqiimayno 6dii biloodee ina soo dhaafay halka waxay noo marayaan. Sanadku markuu bilaabmay qorshaynu lahayn, qorshihii baynu ku noqonaynaa, isdul taagaynaa qorshaha wixii inooga fulay iyo waxaan inooga fulin. Ujeeddada labaad waxa weeye bal inaynu kala qaadanno waayo aragnimo. Maaha oo keliya qof waliba inuu isagu halkan soo bandhigo wixii u qabsoomay amba waxaan u qabsoomin, laakiin inaan kala kororsanno waayo aragnimo weeye. Waana munaasabad runtii aan doonay kaga faa'iidaysto oo u mahad celiyo saraakiisha habeen iyo har iyo habeenba ku hawlan si cashuurta ururin lahaayeen. Cashuur ururintuna runtii waa arrin aad iyo aad u adag, waayo dadku inta badan meesha doonaanba ha joogaan, qaaradii doonaan baa ku noolaadaane, way adag tahay sida cashuurta looga furfuro. Marka saraakiisha la raaciyay cashuurteena soo ururiyaan dhibaato weyn baa runtii ayaa la kulanta had iyo jeer. Marka inaan uga mahad celiyo xilkaa adag ay hayaan.
Mas'uuliyiinta cashuuraha berriga ee gobollada iyo degmooyinka dalka oo kulankaasi ku soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay iyo dakhliga dhaqaale ee ay soo xareeyeen 6dii bilood ee sanadkani 2020-ka. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.